Madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, golayaasha kala duwan ee dowladda, ururada bulshada rayidka iyo saraakiil ciidan ayaa ka soo qayb galay furitaanka kalfadhiga 51aad ee Golaha Wakiilada Puntland oo maanta furmay, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyo labadiisa ku-xigeen. Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, oo jeedinayay khudbaddiisii furitaanka kalfadhigaani, ayaa xusay waajibaadka shaqe ee hor yaalla baarlamaanka kalfadhigaani 51aad.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigan 51aad waxaa golaha u qorshaysan, haddii Ilaahay idmo, ansixinta miisaaniyadda sanad maaliyadeedka 2023, ansixinta mas-uuliyiinta xasaanadda u baahan, ansixinta xeerarka goluhu coriyo ama xukuumadda soo gudbiso, iyo wixii kale ee goluhu ku kordhiyo ajantaha qabyada ah ee kalfadhiga 51aad oo berito goluhu uu gudageli doona.
Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa xusay sida uga xun yahay dhacdadii daadadka Qardho oo noqotay mid soo noqnoqotay, isagoona ku baaqay in laga yeesho qorshe cad arrintaasi iyo gurmad wada jira.
Xaaladda fatahaadda ee daadadka waxyeelada gaadhsiiyey magaalada Qardho way soo noqnoqotay. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqayaa dowladda iyo dadweynaha Puntland inaynu arrintaasi iska kaashanno, lana sameeyo daraasad ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa xaaladda degmada Qardho. Waa arrin aan la aqbali karin, innagoo haysanna dhaqaalihii iyo farsamadii, in 2 sano gudahood ay laba jeer dhacdo waxyeelada naf iyo maalba leh ee ay geysteen fatahaadda daadadku.
Madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo jeedinayay khudbaddiisii dastuurigii ahayd ee furitaanka kalfadhigaani, ayaa soo qaatay horumarrada xukuumaddiisu ay gaartay bilooyinkii dhowaa, isagoona caddeeyey siday uga go'an tahay dowladdiisa hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, xusayna inay meel wanaagsan marayso hirgalka qorshahaasi.
Sida aad wada ogsoon tihiin, waxaa soo idlaaday geedigii koowaad ee doorashooyinka golayaasha degaanka oo laga furay hayaankii dimuqraadiyadda degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufayn. Haddaba xukuumaddu waxay diyaarisay geediga socodkii labaad ee doorashooyinka, waxayna guddiga doorashooyinka ee ku-meelgaarka ah TPEC u gudbisay 37 degmo oo laga qabanayo doorashada golayaasha degaanka, kuwaasoo buuxiyey shuruudihii. Waxaa xusid mudan in ay guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka TPEC ay u diyaarsan yihiin agab, xirfad iyo farsamo ahaan.
Madaxweynaha Puntland ayaa dhanka kala sheegay in dowladdiisu ay dadaal badan gelisay amniga iyo la dagaalanka argagixisada, heegan sarena la geliyey ciidamada difaaca Puntland, bogaadin iyo taageero wada jirana u diray kacdoonka isuwan ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabkeeda oo wada jira, laguna saarayo kooxaha argagixisada ah ee ka soo horjeeda nolosha shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa la dhisay Golaha Amniga Puntland oo qayb weyn ka qaadan doona socodsiinta arrimaha amniga. Waxaa heegan buuxa la geliyey ciidamada difaaca Puntland, iyadoo la labalaabayo howlgallada lagu sugayo amniga, waxaana gacanta lagu dhigay intii u dhexaysa labada kalfadhi shabakado isku xidhan oo la tuhunsan yahay. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxa ay bulshada reer Puntland ugu baaqaysaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga, waxaana la faray mas-uuliyiinta laamaha amniga in ay muujiyaan feejignaan iyo firfircoonaan shaqo. Puntland waxa ay si dhow ula socotaa howlgallada la dagaalanka argixisada ee ka socda koonfurta Soomaaliya, waxaana diyaar u nahay ka qayb qaadashada ciribtarka argagixisada. Sidoo kale waxaan halkan uga tacsiyeynayaa shacabkii iyo ciidamadii naftooda ku waayey la dagaalanka Al-Shabaab, kuwaas oo ku dhiiraday in ay iska tuuraan heeryada argagixisada.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.